Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa jirta su-aal igu soo noqnoqotay oo dad badan oo walaalaha ka mid ay weydiiyeen. Xaq baynu leeyihiin intii la karo in looga jawaabo oo jawaabta helaan. Waxaa weeye, markaynu dikriga iyo tasbiixda ka waramayno, xaggaan ku tasbiixsadaa? Maxaase fiican? Mase bannaan tahay waxyaalaha tusbaxa loo yaqaan inaanu ku tasbiixsado, ku tirsado adkaartii, tasbiixdii, xamdaladii, tahliishii iyo Allahu akbartiiba? Mase qacmaha ku tirsanaya, mase wax kale? Mase yani su-aala arrintaa ku tacalluqa ayaan rabaa walaalaha in la wadaago. Horta awalan waxaa idin leeyahay, walaalayaal, wax aada kuugu muhiimsan ha uga mashquulin waxaan sidaa muhiim usii ahayn. Waayii hore waana laku wareerin jiray masaa'il iska fiqiya oo culimadii hore isku khilaafeen madaahibta islaamku, iyagoo haddii Alla kuuranya isku khilaafsan haddana walaalo ahaan jireen oo isku daba tukan jireen. Ayaynu annagu waxaynu ku aragnay saaxada iyo maaragtay haddii Alla kuuranya bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, gaar ahaan masaajida iyo firqooyinka kala duwan ee diimiga, waxaynu ku aragnay ayagoo isku colaadinaya, isku gaalaysiinaya, laga yaabaaba halisa bisinka kor loo qaaday iyo bisinka hoos loo dhigayo lagu dagaalami jiray, oo la dhihi jiray qofkii saas bisinka kor aan u qaadin ma saxna oo diintii waaba ka baxay. Qaarkood ay dheheen, qaarkii yani qofkii bisinka kor aan u qaadin, qofkii bisinka aan hoos u dhigin bay kuwo kala dheheen diintaas. Yani masaa-il saas oo fiqi oo iska culimadii hore arrintu iska waasic tahay, arrin iska waasica ayaynu ciriiri gelina anagu. Masaladana ka mid ah horta dikriga iyo tasbiixda iyo xamdalada iyo waxaasoo dhan. Horta ogtii waa dikri Ilaahay, xaggaas horta ku qora kaas. Laakiin ka waran haddaan maxaan isticmaalaa? Ma qacmaha? Qacmaha haddaan isticmaalana, ma midig oo keliya? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan mase bidixna waa ku darayaa, mase midig keliya wey? Haddaan qacmaha ka tago, ma adeegsan karaa waxyaala kale? Qodobkaasaa idiin tilmaamay, walaalayaal. Horta caadi iska dhigo, isdejiya Soomaaliyay, noocaad doonaysiin baan noqdaya. Qofku inuu wax badan baaro, wax badan oo cilmiga kamida wax ka ogaadan, waxay ka qayb qaadanaysa inuu caqligiisa, maskaxdiisa intay fariisato, degto, ballaarato, ay bislaato, kadibna cududaaro badan uu sameeyo, kadibna ogaado isagoo dhalan xitaa hooyadii iyo aabihii aysa isguursan iyo abkowgiisa uusa jirinba in ay masaa-ishan jireen, culimaduna ka hadleen, nin walba kitaabka qoray, madaahibta islaamka sida u kala duwanya. Wamaca dalika iyagoo sidaasa ayay isku garab tukan jireen, isku daba tukan jireen, caleyh raxmatullahi. Adiga marka waxaa la doonayaa waxyaalaha ummadda u muhiimsan ee u baahinimo badan yihiin maantada tani waqtigaynu joogno inaynu kusii keli yani kusii mashquulin arrimo kale oo iska iisiyo ummadii aynu colaad u kala dhexgelin. Taas waa muhiim. Horta tasbiixda meesha lagu tirinayo, horta xadiiska Cabdullaahi ibnu Camr ibn Caas ayaa jira, xadiiska Abu Daawud wariye caleyh raxmatullah. Xadiiskaas wuxuu leeyahay Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kaana yacqid tasbiixahu, yani kaana yacqidu tasbiix biyamiinihi, midigtiisu ku tirsan jiray tasbiixda Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, ayaa xadiiska Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas ee Abu Daawud wariyay uu leeyahay. Isla riwaayad kale, isla xadiiskaas Abu Daawuudna wariyey, biyadihi bay tilmaantay, qacantiisa, oo midig gooni uma tilmaamin, biyadihi. Marka ma midig baan ku tasbiixsanaya oo keliya, mase bidixna waa ku darayaa? Madaahibta culamada way ku kala duwan yihin, qaar dhahay midigta keliya, qaar dhahay bidixda waa ku daraysaa. Waxayna arrintaa ku dhisan tahay xadiiska keebaa saxiixa, ma lafdiga biyamiinihi mase biyadihi? Qaar waxay dhaheen biyamiinihi ma ansixinoo Maxamed ibnu Qudaama la keliga noqday oo la gooni noqday ereygaas. Ee qaar waxay dhaheen maya, midigta. Marka arrinku waa waasic, ama bidixda ku tirso, yani midigta ku tirso, bidixda ku dar, waa waasic, ama midigta keliya ku kaaftoon. Tusaale oo kale, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allah, ma saasaan dhahayaa oo masale waa ku celinaya subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allah, mase intaa markaan dhameeyo tanaa masale kusii tirinaya subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allah, subxaana Allahi, subxaana Allahi. Soo ma aragtaa? Sidaasna waa dhihi kartaa, midigta keliyana waa ku kaaftoomin kartaa. Arrintu waa waasic, alxamdu lilah. Waxaa la dhihi karaa, dadka qaarkood isweydiin karaan, masaanaa u tirinayaa mase saasaan u tirinayaa? Soo ma aragtaan? Saas maa u tirinaya mase saas? Saas maa u laabaya mase waxaan tirinaya meelaha xirimaha? Midkaa rabta sameey, lakin xadiisku wuxuu dhaweysaa inaad leedahay kaana yacqidu tasbiixa biyamiinihi aw biyadihi, midaa doontiba dheh. Yacqid wuu xiri jiray way saan wey. Marka saas xadiisku u dhow yahay.
Saan haddaa samey, marka arrintu waa iska waasici, midkaa rabto samee, tasbiixdii dikriga Ilahay adigu badi. Taasi waa mid, walaalayaal, taasi waa mid, taa waa isla fahanay. Wax kale oo aan gacanta ahayn ma ku tasbiixsan karaa, ma ku tirsan karaa? Laba arrimood baa meesha ku jira. Awalan, horta waxaa sii fiican qacantaada inaad iskaga tasbiixsato, ay qacanta ku maqraati kacaysa maalinta qiyaamaha, sida axaadiisii riwaayad kusoo arooray Abu Hureyra iyo saxaabo kale laga wariyay. Laakiin qacanta haddaana awoodin, sida tusaale qofkii xifdigiisa yar ama da-weeye, qacanta inuu ku tiriyo ma awoodo tirooyinkan tirada badan. Waa tusaale oo kale, qofku wuxuu tasbiixsan karaa 1000 tasbiix maalintii wuu tasbiixsan karaa, marka inuu taa ku tiriyo ma awoodo. Kan ma isticmaali karaa? Marka waa tusbax. Tusaalaan soo qaata kan inaan idiin tusaaleyo, idiin mithaaliyaan rabaa, moogta. Tusaalaan soo qaata, ma ku tirsan karaa? Subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan walxamdu lilah. Si tiradii aan u xagsado oo tan aan kuma tirin karee, sida saxiixa ee muuqata waa ku tirsan kartaa. Haddaada ku tirsan kan isticmaashinna axsan, waa wanaagsanta. Laakiin kanna inuu kan ku dagaalamo, kanna kan ku dagaal, labadii colaadisaneed, diinu Muxamed kama mid ahan sala Allahu calayhi wasalam, diintii Nebi Maxamed kama mid ahan, beri buuna ka yahay rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ka mid tahay caqli darrada dad badan ay samaynayaan maanta. Laakiin haddaad kan ku tasbiixsanaysid oo aaminsan tahay kan laftirkiisa inuu cibaado yahay, kan tusbaxayo kuwa lamidka inuu cibaado yahay, yani oad leedahay naftayda nashaad buu ii siinayaa iyo awood iyo cibaadana usii xiiso, haddaad saa aaminsan tahay, saa daliil ma lahan cad. Laakiin haddaad u samaynaysid tirada inaad ku ilaalisatay tirada, tusaale oo kale kun kun baa tasbiixa tirsataa iyo xamdaladaba, subxaan Allah, subxaan, tan lagu tiriyo yani qofku waa ka kala fakanaysaa, gaar ahaan hadduu qofku da-weyn yahay ama uu yahay qof xifdigiisa uu yaryahay, way ka kala fakanaysaa. Marka tan inuu ku tirsato waa okay, dhibaato ma laha. Lidalika axaadiista riwaayada qaar wey sida Sacd ibn Waqaas ayaan filaya iyo Abu Hurayraba in laga wariyay inay arrintaas samayn jireen. Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibn Raaweyna su-aasha noocaasa la weydiiyo in Abu Hureyra uu samayn jiray ayaa maaragtay soo aroortay. Abu Hureyra waxaa laga wariyey inuu maalintii 12,000 oo tasbiix uu samayn jiray. Kan marka tiradaas marka waxay u baahan tahay wax tirada lagu tiriyo go-aan, soo ma? Qaar dhagaxaan bay ku tirin jireen. Waxaa hadda riwaayadaha qaar soo waxaa ka mid inkastoo culamada qaar daciifiyeen, qaarna saxiix yeeleen, inuu dhagaxaan ku tirin jiray. Haye, radia Allahu can asxaabi Muxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Ilahay culamada qaar ka alifeen kitaab oo ku radinayaan kan iyo wixii la midka oo ay dhahayeen qacantaas sax, qaarna ay kitaab ka alifeen kan ay ku difaacayaan. Suyuudi waad ogtihiin caleyh raxmatullah, alimaam alxaafid Asiyuudi, qarnigii 11aad caleyh raxmatullah, bilowga qarnigii 12aad, laba yani wuxuu dhigtay 1111dii caleyh raxmatullah. Suyuudi waad galan, risaalu ka alif. Calaamata Sheikh Bakr Abu Zayd caleyh raxmatullahina risaalu ka alif masaladan ku radinayo. Marka arinku waa iska waasic, waa isku mashquulinaya, laakiin intaa waxa u dhexayn kara oo labada qowl isku soo dhaweyn karta waxa wey ku tasbiixso, laakiin yuusa noqon kan inuu cibaado yahay, asaga laftirkiisa in cibaadada uu ku xoojinayo, cibaadada kuu qurxina aamin, tirada keliya inaad ku xifdisata keliya aamin. Taasi waa mid. Hadduu dad gooniya calaamad u yahay oo bimacnaa yani dad gooniya dadka muslimiinta iskaga soo cad, iyaduna baab kale wey. Laakiin waxaa muhiimad ah oo yani aadka u fiican dadkuna inay ku baraarugaan waxa weye masaa-ishan iska fiqiga ee iska in laisku wareeriyo ma ahan. Ummaddii wax kale u baahan tahay in laisku soo dhaweeyo, ummaddu isxiriiriyaan oo walaalo noqdaan baa la doonayaa. Tusbaxaan wax dhib ah haddii isaga daatadiisa aan cibaado laga dhiganayn kama muuqado. Hadduu qofku tirada ku xifdisanayo fa ahlan wasahlan. Dadka qaarkood arrintan diidi jiro, kan la yaabi jiray, dadka watana la yaaba. Maantadan waxaa soo baxday shay kaloo farta la surto oo dhag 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 laga siiy, way wada wataan. Maxay ku kala duwan yihiin kan iyo kan? Waxba kulama duwana. Kanna tirada lagu qotay, kanna tirada wey. Hadduu wuxuu la kuleeyahay nin baa weydiiya isagoo saa ku wata, waa inaad tusbixin waad inkiraysaye, baalkaana farta kugu jiraayo, bal ka war makaayadan kuusoo galin ka wada qadin. Markaasu kan tiradan ku ilaalsanaya oo kan haddaan dad tirada ku ilaalsanayo aan aaminsan inuu cibaado yahay, maxaa dhiba? Wallahi jeegada xog xogta yani dadka halkaasay maraysaa hawsha xamaasad. Markaa afar xaba aniga aan fahmay inaan aamino afartan kelmadood ee cilmiga ku saabsan aan fahmay inuusan cilmi ka maqnay uusan jirin, anigu aan sax ku taaganahay oo aan siisiiyo qadaasada iyo 100% ina kaamila. Qof 100% kaamila ma jiro. Marka kan walaale waxbaha ku mashquulin diidmadiisa iyo yeelmadiisa.
Anugu ma aaminsin mana ku waafaqsanin dadka kan u aaminsan inuu laftirkiisu cibaado yahay oo ku dagaalamaya oo dad muslima u habaaraya ama u dhibaatanaya. Waxaan kaloo waafaqsanay kuwa kan cadaawadda u muujino dhahaya haddii alagu waa saan iyo saan iyo takooriya dadkii taas dhexdhexaad. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Tirada haddaad ku xifdisanaysid, tiradu hadday tasbiixdaa tiro badan tahay, lacala laga yaabo dadka haddii aan la kuuran yahay waxoogaa kan inkiray kuwa lamidka kan waa iska tusaale un dee la soco inay tasbiixu ku yar tahayba. Laakiin qofku markuu kan yarto mid yar yariisa waxaa jiro casrigan soo baxayo kuwa kale qofku iska wata, xataa suuqa maqaayada iska furso iska leeyahay, afkiisaa la qabsaday, laakiin gacanta way adag tahay marka xataa suuqa joogtana saa tirahdid. Yani dadka sameeya waa naadir. Marka tasbiixdii haddaad tira ahaan oo tasbiix badan iyo alxamdu lilaahi badan iyo allahu akbar tiro badan aad samaynaysid, maasha allah, maasha allah, maasha allah, maasha allah aad samaynaysid, tiraduna badan tahay, tasbiixdaadaas iyo taxmiidaadaas ay badan tahay, tirada haddaad ku ilaalsanaysid ood ku xifdisanaysid, waayo kaadan waxaa taqaanaa tiradu ka kooban yahay, hadba dhamayskaad dhamaynaysid tiradiisa waa la socotaa. Haddii arrintu sidaa tahay, qofkiinu qof da- yahay ama xifdigiisa iyo wuxuu inuu isku koobo ama faraha ku tiri ay ku adag tahay, uu kan isticmaalo una isticmaalayo tirada keliya inuu ku ilaalsanayo, fa ahlan wasahlan. Laakiin haddii alla kuduu aaminsan yahay cibaado iyo maaragtay haddii alla asaga laftirkiisa cibaadada ku qurxinayo ku yani haddii alla ku oran yahay dhiirigelinaya, taasi iyado wax daliila ma lahan mana sugnaanin. Qodobkaas waa qodob. Kan kaloo suurka la gashanayo kadalika iyo wixii kaloo lamidaba waxba markayaan laysku qardadaxsin. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waaga hore marka masaa-isha cilmiga aad ku yar tahay ama cilmigaadu yar yahay, walow da weyn baa lahaa tidi, masaa-isha qaarkood way kaa qarsoomayaan, ma ogtahay? Waaba xataa waxaan moodi jirnay fiirateegada dad waxaan maqli jiray, yani waxaan maqli jiray farta hadduusa qofkas taxiyaad kasaa dhixin salaadiisu ma ansixin, ama qofka qofkood saas u fiirinaya hadduusa fartiisa dhaqdhaqaanin saxan maaha. Mana ogin xataa xadiiska tilmaamaya farta dhaqdhaqaashiisa ma sugan yahay ma sugan. Midda kale, culamaa muxadithiin yani ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa ayuu xadiiskan ku sugaa ama uu ku daciifiyaa qawaaniin isagoo isticmaalaya. Nin kaloo caalima muxaditha ku khilaafaya ijtihaadkiisa wuxuu gaarsiinaya xadiiskan saxiixiyo kii uu daciifiyay caalimka kale. Markaasaa caamadu kana qaadanaysa kana qaadanaysa caamadii, marka waxay dhalinayaan khilaafaad laba ishardinayaan oo ay beri ka yihiin madaahibtii iyo culimadii arrintaas. Lidalika xataa maalowta daradan waxay soo galay risaaladaas. Risaaladan waxay ka warramaysaa farta la dhaqdhaqaajiyo, xadiiska ku tilmaamaya inuu shaad yahay. Shaadna maxaa laga wadaa? Shaad waxaa laga wadaa nin yani hiqa ah oo lagu kalsoon yahay warintiisa ayaa wuxuu warinayaa xadiis, wuxuuna la warinayaa rag kaloo asagana hiqaad ah oo yani haddana kasii xoog badan xagga hiqada iyo kalsoonida. Erey buu ku khilaafaya marka ereysa nimankii kale ee ka hiqasanaa ka xoog badnaa ereysa warin ayuu xadiiska ku sheegaya ninkan. Marka ninka hiqadaa ee ku khilaafa rag ka hiqaysan erey iyo kelimad xadiis ku jira ayaa xadiiskiisa ama ereygiisaas la dhahaa waa erey shaada, isagaa la keliga noqday, lama yeelayo. Xadiiska tilmaamaya haddii la kuuraya culamada qaar saxiixinaya way jiraan, uu sheegaya nin kitaabkan qoray hadda mar dhow waa la daaway sida taariikhda ku qoran 2017, waana nin Soomaaliya qoray, Doctor Cumar Imaan ayaa qoray risaalada. Wuxuu ka warramay inuu shaad yahay xadiiska farta dhaqdhaqaajintiisa, qaarna ay dhexdhexaadka keenaan markaa taxiyadiisa in dhaqdhaqaaji keliya mar kale iska deji. Calaa kulli xaal waa arrin iska waasica, iska waasica walaalayaal, waxyaalaha waasica ah ee maaragtay aragtidu ku kala duwanaan karta, laakiin walaalnimada rasmigaa sii ilaalinaysa waxa weyaan la isku mashquulin. Ummaddan wax kaloo u baahinimo badan taha jire, taa ha la isku mashquuliya idin leeyahay. Qodobkaana sidaa uga walaal kan waxaa meesha hadda u keenay oon usoo qaatay waa tusaale, laakiin haddaad gacantaada isticmaashid, subxaan allah, subxaan allah, ayaa kasii fiican, waayo gacantaada waa ku maqraati kacaysaa qiyaamaha. Midigtaa ku bilaabaysaa, waayo nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam maxaa cajib gelin jiray? Nebi maxaa u jeclaa? Midigaysiga. Subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah. Tanaa ku xijinaysa subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah. Waana sida haddaan tilmaanay. Haddaad tirada tan ku ilaalsan karto, kaa kala yaacaysana kan iyo kuwa lamidka ee farta la gashaday dhagdhagta laga siiyo kuwa yara waxaas dhan isticmaal adoon aaminaya kan inuu cibaado yahay. Baaraka allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.